Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinacay sidoo kale ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku dhex maray deegaanka Jicibo oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga xiga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay weerareen deegaanka Jicibo oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dagaalkan la isugu adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan oo uu socday in ka badan saacad. Abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Jeelow, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay khasaare ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Jicibo ee hoos tagta degmada Buulo Burte. Wuxuu sheegay in howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ay weli ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, isla markaana ay ka go'an tahay inay guud ahaan Al-Shabaab ay ka saaraan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Jicibo ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, hase yeeshee weli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyada oo dadka deegaanka ay cabsi soo wajahday. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.